Qoys ka kooban shan qof ayaa dhimashadii dhaawac ku noqday tiro hubiyaal ah oo saakay subax lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa saakay salaadii subax tiro madaafiic lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee ku taala Muqdisho, waxaana madaafiicdaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka magaalada Muqdisho oo badi hurdayay halka kuwo kalena ay ku guda jireen tukashada salaada subax ayaa mar qura la maqlayay amaba maqlay dhawaqa tiro madaafiic ah, kuwa oo loo tuurayay jihada ay ku taalo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Mid ka mid ah madaafiicda saake lagu tuuray xarunta madaxtooyada ayaa ku dhacday guri dad shacab ah ay degan yihiin oo ku yaala xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Inta la xaqiijiyey, aabe iyo gabar uu dhalay ayaa ku dhintay madfaca gurigoodii ku dhacay. Waxaa sidoo kale madfacaas ku dhaawacantay hooyada qoyska iyo xubno kale. Aabaha dhintay ayaana la sheegay in uu ahaa macalin dugsi qur-aan. Madaafiicda lagu garaacayo madaxtooyada iyo xarumaha kale ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar ku dhaca guryo dad shacab ay degan yihiin, waxaana uu khasaaraha uu kasoo gaaraa dad aan waxba galabsan oo guryahoodii jooga. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa durba sheegtay mas-uuliyadda weerarkii madaafiicda ee saake laga maqlayay magaalada Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.